Madaxweyne, Caddo Gude ka saar guddida golaha deegaanka iyo arrinta golaha deegaanka ka saar Caddo Gude. Waa inay shuruucdooda iyo sharciga u yaalla eegtaan ay ku wada shaqeeyaan, laakiin yayna qaybin iyagu oo inayna kala kaxaynin oo aynaan la kala safanin nimada golaha deegaanka caasimadda. Ilaahay baa mahadle. Waxaan maanta ka hadlayaa golaha deegaanka caasimadda. Khilaaf baa baryahanba ka taagnaa, soo noqnoqonayey. Mid waxaan leeyahay maayarka caasimadda, oo maayarka caasimadda waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariinow, laguguma dooran reernimo, laguguma dooran, caasimaddaa ku dooratay. Codkaagu mid qabyaalad ku yimid maahayna, mid Somaliland wada lahayd ba caasimadda u dhexeeyey. Codkii ummadda u dhexeeye lagugu doortay ha kaga tegin golahaaga khilaaf iyo qabyaalade. Sidii lagu doortay qolaha golahaaga isagoo midaysan ka tag baan ku leeyahay inaadeer adigu maayar. Midna waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay madaxweyne, golaha deegaanka dee guddi Garxajis maaha golaha deegaanku. Caddo Gude inuu ka guddoomiyo meesha ma leega. Madaxweyne, Caddo Gude ka saar guddida golaha deegaanka iyo arrinta golaha deegaanka ka saar Caddo Gude. Mid kalena madaxweyne waan ku leeyahay, madaxweyne waxaan ku leeyahay ictiraafkii baad keentay, dalku waa kuu midaysan yahay, dadku waa kuu wada midaysan yahay. 17-ka xubnood ee golaha deegaanka caasimadda yay burburi lagu keenine, gacantaada soo geli oo odaynimo kaga tali oo madaxweynenimo kaga tali oo arrintooda gacanta ku qabo, adigu ka guddoomiya, cid kale yay gacmaha la gelin baan leeyahay. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay caasimadda ku degan uma baahnin qabyaalad, waxaynu u baahanay midnimo, waxaynu u baahannahay qacmaha inaynu isqabsanno, waxaynu u baahannahay inaynu dalkeenna iyo dadkeenna usoo wada jeedno, waxaynu u baahannahay inaan kursi inan fadhiisanayaanu ina qaybin. Midnimaynu u baahannahay, yayna qaybin inamadu wey. Nidaam sharciya u dhisan inamada oo golaha deegaanka caasimadda kaga mid yihiine, waa inay shuruucdooda iyo sharciga u yaalla eegtaan ay ku wada shaqeeyaan, laakiin yayna qaybin iyagu oo inayna kala kaxaynin oo aynaan la kala safan inamada golaha deegaanka caasimadda. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.